عبد الله.
Waa muuqaal aad u naxdin badan. Kani waa aabba Falastiini ah, kaas oo ku waayay dhammaan ehelkiisii duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ciidanka Israa'iil ay ku hayaan Qasa. Halkani waa meeshii uu deganaan jiray, gurigiisii guud ahaanba dhulka ayaa lala sameeyey qoyskiisii. Waxa uu ku miirbeelay oo uu muuqaalka laga dheehan karaa inuu wiilkiisii aada u jeclaa Cabdalla uu ka mid ahaa dad ku geeriyooda halkan. Wiilka uu dhalay Cabdalla ayaa ahaa wiilka keliya ee aabbahani uu dhalay, iyo sidoo kale qoyskiisii kale iyo qaraabadiisii oo guud ahaanba halkan ku geeriyooday. Waa madfacay la eegatay Israa'iil halkan. Dhacdooyin taariikhi ah oo argagax leh ayaa laga diiwaangeliyey. Kana waa aabbo kale oo Falastiini ah, saddex carruura oo uu dhalay ayaa ku geeriyooday madaafiic aan loo meeldayn oo gumaystaha Israa'iil ay la eegteen halkan. Sida laga arki karo, aabbahan aad ayuu u murugaysan yahay, waana la aamusiin kari laayahay. Duqaymaha aan loo meeldayn ee Israa'iil ay ku beegsanayso waa kuwo lagu tilmaamay kuwo argagixisanimo oo caalami ah, kuwaas oo dhaca abad. Waxaa Israa'iil inta badan ay leynaysaa caruur, shacab iyo haween aan waxba galabsan. Tanina waa cadowtinimo ay u qabto dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa la arkayay wariye ku sugan magaalada Qasa oo u shaqeysa telefishinka caalamiga ee Aljaziira ee ku sugan magaalada caasimadda ee Qasa ee duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ay ku socdaan, iyadoo warka toos u tabinaysa in madfac gantaal uu ku dhacay dabaq ka dambeeyey, kaas oo weliba guud ahaanba dabaqii uu dhulka galay.
Back into Gaza. Do you know anything about that? What can you report at this stage?
Waxa uu leeyahay wariyuhu, haddii aan ku noqono Qasa, maxaad ka og tahay wararkii ugu dambeeyey? Maxaad nooga sheegi kartaa? Isla jawaabta iyadoon jawaabin ayaa madfac ku agdhacay, waxaana la arkayaa waryaha oo aada u naxsan, iyadoo oo markaa uu waryuhu yidhi, fadlan haddii aad joogto meel ammaana oo aad noogu sharaxi karto wixii saacadihii u dambeeyey dhacay, nooga waran. Haddii aadan meel ammaana joogina, fadlan naftaada badbaadi.
In a position to do so safely, then please get to safety.
Waxa ay tidhi, tani waa magaalada Qasa, caasimadda Qasa dhexdeeda, waana gantaal ay ku weerareen Israa'iil kaas oo ku dhacay agtayda. Tanina waryahan gabadha ayaa u badheedhay khatarta, iyada oo ka doorbida inay wararka iyo caalamkaba la wadaagto xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta magaalada Qasa.